Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiyo Xirsi oo idii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe-ta iga ilaawin, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinkayga iyo jadwalkayga iyo muuqaal cusub. Alxamdulilah, waa aan soo nabad kacay. Sidaa ujeedin, meeshaana soo cadaystay. Kabacdi markaan soo cadaystayna waa kana. Kabadi waxaa aadayaa jikada, insha Allah quraacdeydaa soo sameysan doonaa. Xaaladihiin iyo caafimaadkiina kasoo sheekeeya, idinka maxaa haysiin? Kadib waa kana jikadeyda iska imaaday. Waxaan rabaa inaan soo sameysto boorash yaroo iska fudud. 2 qaada bisaa kusoo shubtay iyo wax yaroo kaakaawe ah ama shukulaatada budada ah. Kadibna waxaa kusoo daraa farya suul cusbo, wax yar qorfaha shiidan iyo biyo. Meeshaasaan kusoo qasaya. Kabacdina microwave-ka ayaa muddo 1 daqiiqa ah ku karin doonaa. Boorashku sidiisu karis badan ma u baahno. Digsigana waa ku karsan kartaa, laakiin intaa yarta ah digsi ma ku karin kare, waa iga badanayaa. Marka microwave-ka iskaga karsaday. Kadib waxaa kusoo daray markuu iisoo bislaaday wax yaroo protein powder iyo wax yaroo chia seed pudding iyo caano. Caanaha waa iiga bateen, sidaa laajligeeda waa iga jilcay, tiradina wuu ka batay, laakiin qiyaasta way igu filneed. Kadib waxaa malabaa kusoo darsaday ama honey. Waa aan isku walaaqay sida halkaa ka aragtiin. Kadib markaa isku walaaqay oon si fiican isku soo dhexgeliyay, hadda waxaa sameynaa baaquligaa iska bedelaa, maadaama baaquligaa zaaid iiga maarata wasaqoobay. Kadibna waa kaas, saasuu diyaar ku yahay. Waxaa kusoo darsanaa jab yariis oo moose. Maxaa la yirahdaa, waa kaasa jabkayga mooska. Markaa kusoo jarjartay, waxaa kusoo darsanaa wax yaroo mataqaantahay miraha oo xabad soodada. Miraha xabad soodada aad ay u fiican yihiin. Aniga faa-iido badana ka helay. Waxaan ku yiri murqa xanuunka, jir xanuunka, wax xanuun walba oo jirkaaga ku jiro qalajiya waaye. Xabad soodada waa ogtihiin, waxaa la dhahay waa maaragtayto waxaan gabow iyo wad ahayn daawey u tahay, soo maha? Marka meelaha boorashka, cabitaanka, meeshii aa isdhihi kartid waa ku dhex qarsan kartaa. Hadaada sideeda dee qalaylka mawa lagu cuna, ma fiicna. Marka waxaa sameynaya meelaha ku dhex qarsanaysaa boorashkaaga, cabitaankaaga, caanahaaga, ama meel maaragtay aysan kaasoo shiirin. Dadka qaar waxaa jira shiirkeeda neceb oo shiirkeeda dartiisa aa u cuni karin. Marka waxaa meelaha ku qarsada, laakiin xabad soodada isku daya inaa cuntiin. Sunna ahaan 7 xabaa cuni kartaa, laakiin intaa rabtidna waad isticmaali kartaa. Anigu qiyaas ahaan 10 xabo madhaa 15 xabo way noqotaa. Adii far suul camal aa ku darsada. Marka maba tiriyo, iskuma shideeyo. Maraa tirin jiray way jirte. Marka hadda yaantan maba tiriyeyba, waa iskaaga dirsadaa. Far suulaa kusoo qaada, waana ku darsadaa, sidaa meeshaba ka aragtiin. Laakiin waan joogtay subaxyadan ama ayaantan dambe oo dhan aaday u fiican tahay. Hargebka badan oo mar walba iska joogo, maxaa la yiraahdaa, to waxyaalo badan isleeyahay waxa hadaa cuntiin waa kaga faa-iideysan doontiin insha Allah. Marka waa kaasaa quraacdeydii waa soo sameystay sida arkeysiin. Meeshan hadda waxaa soo sameysanaya ice coffee. Marka waa kaasaa iskaygii iyo maaragtay caanahayga waa isku soo daray, haddana kafeygii baa kusoo daray. Sidaasuu diyaariya miiskeygaan la aaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaan marka kusoo cunteynaya. Boorashka waa ujeedin, aada uu iga jilacsan yahay. Anigu ma jecli markuu saaid u jilcan yahay, xoogoo yar waxaa jeclaa inuu adkaado, wuuna ii koobnaan lahaa, laakiin dee dhib ma lahan. Mararka qaar waa waxa way dhacdaa inay kaa jilcaan, soo maaha? Meeshaasaa quraacdeeda kusoo cunay. Alxamdulilah, ilaah intaa haysanina ha siiyo, anagana kuwa ku shukriya nimcooyinka ay haystaan oo complainka iska dhaafo oo garto waxyaalaha Ilaahay siiyo wanaagsan Allaha naga dhigo. Waayo waxyaalo badan oo waxaa jiro aa haysan oo dad badan ay haysanin. Caafimaadka uu kow ka yahay, amniga uu kow ka yahay, cuntada aan cunayno heli karna ay kow ka tahay. Waxyaalo aanan xisaabin karin oo Ilaahay noo xisaabinin baa jira haysano. Marka inta yaroo naga maqan oo aan mar walba maarata u hanqal taagayno, horta wax walba wanaagsan oo khayrna oo niyadeena qalbigeena ku jiro Ilaahay hana siiyo. Intaa haysananayna ku shukrino, xasuusano.
Ilaahay hanaga dhigo. Shiiqadna waan isku bedelay, marka iska dulqaata insha Allah. Muuqaalka like-ta ka ilaawina. Haddi channelkana waxa ii share gareeya oo subscribe-ta dhac ku siiya. 5000-na maarata January intay dhammaanin iyo ka badan ba i gaarsiin kartiin insha Allah, gaarsiiya. Aadna waad umahadsantihiin. Saa ujeedin, meeshaa skin care baa iska soo samaystay, wejigiiyo qalalnayo naftu ka socotay baa soo maaragtay nafta kusoo celiyey. Kadib waa soo labistay, waa soo baxay, gymkaa soo aaday. Maxaa la yirahdaa, marka waa kaasaa, hana la jimicsado. Sanad cusub baa dhashay. Waxawaaye hadaa cayilantahay, baruurta iska rid, wax walba oo kaleeta naftaada ka hormari, sababtoo ay tahay hadaa jirkaaga aadan maaragtay adiga aadan wax u qabanin, qof kale wax ma u qabanayo. Qasab maaha inaa murqo waaweyn yeelatid, qasab maaha inaa waxyaalaha qaarkeeda oo maxaa la yirahdaa oo qaali ama waxaas aa sameysid, laakiin isku day inaa wax walbo awoodaada, inta awoodid, inta haysatid, inta heli kartid, inaa naftaada aa siisid oo u sameysid. Baruurta badan aa iska jirtid oo ugu yaraan dhexdhexaad aa noqotid, oo culayskan tirada badan oo ma aragtay gabdhaheena inta ugu badanna saaran waa inaa iska ridnaa. Sanadkan waxawaaye waa arkay 2025 waxaa arkay gabdho badan oo maasha Allah dadaaleen oo baruurta iska rideen. War gabdhihii, maxaa la yirahdaa, wax badan waa lagu caayay, maaragta qaarka sare weyn yihiin, calooley leeyihiin, intay ka baxday, intay ka dhacday, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, wax badana iska bedelay gabdhaheena. Haddana waxaa aaminsanahay haddaa saa kusii socono wax badan inaa iska bedeli doono, waan maaragtay jirkeena maaragtay dhisan doono. Qasab inaa murqo iyo maaragtay daba weynaati iyo adduunyadaas aa yeelano, laakiin muhiimada waxa waaye in aanan noqonin fucood ka weynayaal iyo gabdho yaryar oo ayagoo maaragtay aada u yaryar 20 sano oo dheeriya ay saaran tahay. Taasaa wax maaragtay aada iyo aada u qaab darane, aada iyo aadna u xune. Hadda waa kaasaa, waa soo train gareeyay sidaa arkayseen, inkastoo wax aada u badan sameynin, laakiin wax la-aan buu maaragtay ii bedelaya. Kadib xaafadda imaaday, casarkii baa tukaday, waa yara nastay. Markuu maqribka wax yar ka dhiman yahay baan jeclahay cashada inaan kariyo, si maqribka intaan la gaarin aa u casheeyo ama maqribka markaan tukada aa u casheeyo badanaa. Laakiin anoo casheynayo ayaa la adimaa, kadibna cashadeyda markaan dhameysto waa la aqimaayo, waa aan tukadaa. Marka waxaa waaye xilliga ugu fiican oo cuntada la cunana waa kaasaa. Maaragtay 5ta haddaa dhaaftay, 6da ha dhaafin. 6dii haddaa dhaaftay oo aad tirahdid "Allah ileh waan dhaafay, waa waxbaa isku ka xirxirnaane", 7da ha dhaafin. Cuntada culus xili hore iska cuna, 4 saacadood, 3 saacadood mise 5 saacadood ka hor inta aadan seexanin baa wanaagsan inaa cuntooyinka culculus iyo cuntooyinka aan cunayno cashada ahaan aan u cunaynaba inaan cunno, sidaasa ugu fiican. Dabcan aniga miihi maahi qof oo khibrad weyn iyo waxaas u leh. Anigu waan raadiyey, waan search gareeyey, waxyaalahaas dhihi kara way ku anfacayaana waan kala soo baxay. Sidaas weeye. Marka meeshaana malaay kusoo karsaday, waa aragteyseen waxyaalaha aan ku dardaray oo dhan. Kadibna maqligeygii baa soo saarsaaray, soo maaha? Kadib waxaa sameynaa, markaa kasoo dhameeyey, saliidii baa iska soo daadiyey. Inta weelka ku hartayba oo ku dhegdhegan baa iga badan. Waxaan sameeyey, meeshaas aan kusoo qasay, waxaa waaye wax yaroo shiishiid, wax yaroo barbecue sauce, wax yaroo maarata soya sauce iyo biyo kulul baa isku soo qasay. Kadib waa aan ku darsaday. Haddaad rabin waxaasoo dheecaane, waa iska yareen kartaa. Adiga intaa qiyaasta aa rabtid dheecaan ayay ku xiran tahay. Aniga bariis qalalan oo wax kala lahayn oo maaragtay cad baa rabay inaan ku cuno. Marka waxaa rabay suugo yaroo meel dheer ahna ina ii yeelataa rabay, ma fahanteen? Malaaygii baa kusoo riday si fiican. Marka ugu soo rido, dheecaankii aa ku maarata gadgadiyey. Hadda hal xabo kaarota ah soo jarjaraa kusoo daray, waa isku soo daboolay. Intaa marka isku soo karkareen, isku soo huureen baa hadda waxaa kusoo daray hal xabo basal yariis ah soo warwareeg kusoo jaray. Kadib basasha haddana waxaa isku dayayaa dheecaankii inay dhexda ka gasho. Waa kaasaa. Intaana haddana isku daboola, waa isku huurina dhac, waa kaasaa dee. Maasha Allah, bariiskayga soo qaadana meeshaan marka waxay kusoo cabiranaya. Bariiskayga cad sida aragteen buu ii yaalay, talaagadu igu jiray. Kadib 125 baa soo cabirtay. Haddana malaaygii baa kusoo daray. Waa ujeediin, dheecaanka xitaa wuu ka gursanayaa, wax yar lee ku haraayo. Laakiin malaay qalalan hadaa rabtid, adiga waxaa waaye dheecaanka iska dhaafi kartaa, sidiisaa ku cuni kartaa. Bacdi bariiska maadaama uu qabow ahaa, waa isku soo kululeysta, basbaaskayga usoo qaatay. Aad iyo aad aa umahadsanta haddaa intaa ila soo gaartay. Muuqaalka like-ta ka ilaawin.
Kheyr iyo caafimaad iniin rajeynaa dhammaantiina. Waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, bye bye.